Xisbiga kusoo biira waan siinayaa guddoomiyaha, laakiinse haddii aan waayo guddoomiyahan wareejinaya ma jirta. Madaxweynaha hataan noqdana nasiibkaan la eegaya, haddii kalena guddoomiyahaygaasaan iskaga baastaynaya. Odayga gaadhiga miyaad la saarnaanaysaan? Maydaan dee rajo kale kalahayn oo ah xisbi inaad dee guddoomiye heshaan haddaad daawutiin ummadda tirahdaan xaggan u soo baydha heshiisya inaad la gashaan sidaa kuwa Subeer Awal. Idinku dadka bulshada maydaan ka mid ahayn? Kuwa codka laga doonayo maydaan ka mid ahayn? Codkiinu ma sadaqa waay? Ilaa kuwii kaleba waxbay iibinayeen, waxay lahayn warde waxbaynu kala iibsanaynaa. Codkiina miyaan wax lagu kala iibsanayn oo ay ka mid tahay guddoomiyaha xisbiga oo dee ah waxa lagu gorgortamayo? Waayo maanta dee Garxajis marka la yidhaahdo had iyo jeer dee carabka lagu dhufanayo dee wadankii madaxweyne ka yihin, dee si loo yidhaahdo Garxajis oo guddoomiye halkaa ka heshano waa markii Daawude dabagala qoladii Habar Yoonis aynu dhagaha uga qayrino. Inaad guddoomiye bannaanka intaad keento tirahdo war guddoomiyahan ka sida xaggan soo baydha, heberowna guddoomiyaha la wareeg, miyaanay taasi ka habboonayn caaqil intaad leedahay reerka cidla fadhiista?
Baad isku khaldaysaa ee beesha codkeeda laysku haystaa saaka waa Habar Awal. Garxajisku waa muhiim, Isxaaq iyo Ciidagale weliba reeraha dibadda taagana, laakiin musharax bay leeyihiin. Marka horta beeshan Habar Awal iyo dee hala simin beesha madaxweynaha gacanta ku haysaa. Dalkuna waa 4.5 ee xisaabtaa khaldin oo wax badan aydaan ogeyn baa jira. Xisaabtuna waa xisaab qaran oo cid waliba xaq bay u leedahay. Ciidagalaa iska sharaxi kara guddoomiyaha oo dalban kara, Arabbaa dalban kara, Gadabursaa dalban kara, Habarawalbaa dalban karta. Taasina waxay ku xidhantahay nidaamka golaha dhexe iyo qaabka bahweynta xisbigu ay directionka u wado guddoomiyuhu hogaaminayo. Marka intaba way u furantay. Imikadana direction loo socda adigu ma ogid, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigiisa oo dhan inay u tartamaan way u furantay. Deegaanada aad daafka ku dhufatay bilweynta Habarawalana waa beelaha codadkooda laysku haysto oo iyagu aan musharax lahayn 4.5ka.
Waay, iyagu maya Kulmiyay sugayaan, iyaga meelba iyagu qiyaasanayaane. Daawud xagguu socdaa? Su-aasheeda ugu dambaysa.
Meel khayr loo barakaloo barwaaqale waa intaas uun.
Waay, halkaas waa insha Allahu tacaala waa halkii Faysal.
War ma Ma hadalaa?
Ya waay. Sii daaba nimo sii daa.
Aad baan idin salaamaya horta dadka dhageysanaya, inkastoo naqaska nagu dhejiseen dee nagu dul baanteenoo labadiinan mooyaane cid kale noo sheegay ay nooru hayn. Aad baan horta idin salaamaya. Aqalkan waxaan weydiinayaa, ma wuxuu ku biiray Nabiila, ma wuxuu ku biiray aqalka odaygii timaha hataa?
Heshiiskii baa u dhammaaday oo siduu inoo sheego halkaas ugu biiray caaqilkii.
Naga daawanayba aaqil, ma naga daawanayba arrimihii aad nagala hadli jirtay, aad odhan jirtay anaa waxaa ka hela ama waxaa ka hela ama waxaa ka hela, saxeexaa ka hela, sidaa ka hela mooyaane waxaan maanta keliday soconaya ma jirto. Arrinkii ma naga aqal kaa daawanayba, waxaagu mafaanunbuu ahaadee. Bal horta arrinkaas kowan kaa doonaya. Laba.
Wax walba canjalad lagu soo bandhigi maayo. Marka qodobadii badankoodu way fuleen baa ku
Waxaan berito hore kuugu doodi doonaa, odhan doonaa ina Xaashi hadduu ku xumeeyo waa beenaale. Ina Xaashiyo waxaan odhan karaa qoladii Arabna shalay buu xumeeyey, Liibaanoo shalay u hadlayeyna wuu xumeeyey. Waxaan ogeyn ee miidiyaa ka daawana ee caalamka war u hayaa isagoo seexya ka qaatay oo yidhi maxaan ku dhaha, waxaa iyo waxaa iyo waxaa, ama intaasoo shaqaalaha ama intaasoo dhuloo waxaasaa nii qabanayaa ama intaasoo maxaan ku dhahdaa dee waxaan igu wareejinayaa kursiga ayaan ku siinayaa, aan ciidagalad ku wareejinayaa ama ina moogaan kuu siinaya ama adiguba kaalay. Wax alla waxaan daawanay ma jirtee. Adigu Liibaana ma waxaad ahaan doontaa uun xiise waldhaq? Kelmadda iga jawaab.
Wax walba diyaar baa loola yahay deegaanka iyaga, waana waxyaalahaanu ka wada hadalay. Marka waana qarsoodi, waxyaalo badan buu deegaanka u ogolyahay.
Waan gartay.
Waa bashaashada garaacintiina hoose joogtaa, khadkaa iska yar culus.
Haddaad ciidagala ahaan lahaydna waan kuu sheegi lahaa, laakiin dee Subeer Awal baata marka Subeer Awal uu ogolyahay haddaad i weydiinayso waa halkee.
Anigu waxaan u Waxaan u baahanahay anigu waxaan ahay naag Subeer Wala, naag waxaan Sacad Muusa, naag Jibraha Bakora. Waxayguna wax qarsooma maahay aniga raggayga iyo dumarkayguba. Ina Xaashadu maanta inoo yimaado xusbiga beri nagu wareejinayo, banaankaasuu soo dhigaya. Annagana khiyaamayn maayo sidii Arabka, noo madoobaan maayo. Markuu nagu dan gaadho naga tegi kari maayo, banaankaasaan kala maray.
Idinku Habar Awal baatiin, anaguna Garxajis baanu nahay. Laabin dalku waa 4.5. Marka Garxajis way hayaan xisbigoodu way hayaan oo Wadani bay u qowraceen, u cid mid bay soo reebteen.
Liibaano.
Marka odaygii baa mar labaad sharaxan, laakiin annagu
Ma laga yaaba Ma laga yaaba?
waqtiga Haddaanu ciida galanay baanu ku nidhi imika ma sharaxnin, wax fahan.
Ah, sax. Laakiin
Xisbiyadiina waa la furaya, waxaanu la wareegnaa, markaa macno weyn kuma samaynayso.
Waayahay, shalay anagu
Laakiin inaanu shacbi hadhow noo codeeyo sii dhisanaa ka qiimo badan midhkaa fahan, laakiin taabara waladaa ka hadli karaa.
Salaamu calaykum Liibaan.
Waayo Nimco, intaad dhamayso soo dhigan, qolada kalena yara gaargaarsiine.
Ma annaga hadalay bas saa maanta.
May Dhamayso, waa caadi, intaad dhamaysato baan ku leeyahay almacno.
Dambaabanu hadalay, maxaad naga qaska naga rajini?
Maya, dhamayso, inaad idinkugu dhashimayso meesha waa hore.
Liibaanow, shalay toole aniga waxbaad igu lahayd, waxaad igu lahayd wax cad oo banaankaa yaalla mooyaane. Muhmal ciraan ku galay, qabiilnimo ciraan ku galay, qolanimo ciraan ku galay inaan
Wixiiba wixii caddaaya banaankaa yaalaba inaad waan hayaabaan ku yidhi. Laakiin dee ma ciidagalaatay aan kuu sheegay.
Ha ii sheegina, media soo dhigtay beri tooleetaan ilaa waxaan soo geli.
Dee Waan la dhigayna, waa baraafed oo ciidagalaya xaasha hoos u wada galay, ciidagalana anaa u matelaa.
Adigu kelidaa waxbaa la gelin ee ciidageliya Somaliland baa kula daawadaane oo beri toolaha ridaano reerkaa ciidagale been buu sheegay.
Maya, way igu kalsoon ciidagale walaala, way igu kalsooyiin haddaanad adigu igu kalsoonayn.
Waxaaba dhici karta inuu ku wanaajiyo. Eeg hadda dee uu odaygaasi ciidagaleba wanaajiyo, waxaan odhanaynaa berita hore odaygaasi reerka ciidagale uu wanaajiyo, arrimadii uu ballan qaaday dee wuu dhammaystiray isagoo madaxweyne ah. Haddamaad fahamsan tahay, laakiin waxaa muhmalkee imika kala qorane aasane aad berri hoos u ooyi doonto. Liibaanow, hoos ooyiga waa taqaanaaye, iska daa in adeero. Anu naag Subeera walaan aho, waxay waddada banaanka olin kama hadlaye, laakiin shalay baad hoos u oydo, nabara kugu dhaceeno, gaadhisaa lagugu wareejiyey. Maantana yaan lagu odhanin Hargeysa ma iman kartid mar labaad oo naqaska lagugu wareejinin maanta wax
Shalayna nin guulaystay baana adeerkii dalka fuulay oo guulaystay baan ahaa oo guul keenay, hoos umaana ooyin.
Horta waxaan hadlaya iga bax inaad maanta yaa dib u calaacaline eedhe oona taariikh samaynin sanad hadala, ilaan sanad hadalooda noo sameeyey yidhi cayadaasi sanad baa ahayd oo dhamaatay, sanadkiina waan kuag fadhinay. Cay labaad yaad soo gelin, dagaal labaad yaad gelin, adigoo ciidagalaa oo laandheeraa oo nin reer guuleeda ah oo halkaa maraya ah. Dee balan ku daawanay waxaad soo qaadeed odaygaa ka soo qaaday ballamaha uu ka baxaayo. Inan baad ku haysatay iminka halkan, maxaan ku dhahdaa, waxaa muu sameyn? Yaa kuu sheegay inuuna samaynin isagoo Hargeysa cagaagan oo dacas iyo xidhan sandal iyo dhar madmadow xidhan soo galay? Imikana fooq buu ka dhex dhistay, Somaliland buu ka dhistay leyle. Bal imika ballantaadaasi imika dadka soo tus Liibaanow, ballantaadaasi yaad marka dambe calaa
Adigu aan kugu soo dhaweynayaa kaa, ahlan wasahlan.
Waay.
Anuu ma soo socdo.
Waay. Nimcana halkaa.
Yarsug, yarsug, Nabilow, Liibaanow, may maqli Liibaan?
Ayaan ku maqlay.
Ka soo bax, anigu soo nimco ma yihi yaa xaadhade, may maqli?
Lagu maqlayaa.
Anigoo nimcaha oon Jibraha Bokor sheeganayn, oon Sacad Muuse sheeganayn, oo Habar Awal sheeganayn, ninkaa noloshayda intaan noolahay xusbuu leeyahay kuma biirayo. Hadday noqoto inay ciro iyo noqoto iyo ina xaashina, anigoo macaaridka maanta ugu adaga ciran tegaya, laakiin anu xusbi baan leeyahay, xusbigayguna waa Kulmiye. Maxamed Kaahin baan dhalay. Maxamed Kaahin maantana Maxamed Kaahin arrinkii Ciise Muusuu faraha ka saaro oo ka ciddin u dhiibaya, ciddin baan daba taaganahay. Hadda may garatay dee yaa?
Anuu ciddin ma daba taagnayna, xaashaan daba taaganay.
Warkiisa ugu cadaysay Nimco iyo dee odayga dee u daa gaadhiga, bismillaahi baanu leenahay.
Anigu ciddina ma daba taagnin, cirana ma daba taagnin, laakiin anigu ina xaashaana.
Maya, caqalka ku hamariyana halkuu tegay.
Anigu markii horeba kuu sheegay, ku yidhi xusbigaa Kulmiye cidduu doona ahaadee, Ilaahay iidankii muu cira kasoo dhex baxo.
Muwaadinad baa tahay adigu, dastuurka Ilaahay kuu baneeyey, kaah xor bay kuu tahay, Kulmiye xor buu ku yahay, Wadanina xor buu ku yahay, dalka dimuqraadiya waa intaynu dowladnimadaba u dhisanay.
Iminka Liibaan, in yaroo dhiiga xitaa haddaan kuga ogahay, in yaroo dhiiga un oo dhiiggii ciidagale haddaan kuga ogahay, waadhade ma araboo reeabtigaayu shalay toole banaanka dhigay.
Wuu ku dangaadha maanta, adna kugu dangaadhayaa arrinkaasi. Horta baad ka fiirsatida, waxba kama fiirsatid, moogta.
Maya, isagaa u taallaa caqilka taa dee choicekiisa.
Siyaasiyiintu waa in isfahantay iyo inaan isfahmin. Shalay Ciro iyo Faysal baa laba nin oo ilmaadeera ahaa, way ku kala tegeen, UCID iyo Wadani bay kala noqdeen.
Choicekiisa isagaa
Siyaasaddu waa caadi.
Imiga xusbigii waayahay Ciida Gale eed maxaan ku dhahdaa, harab habar jecla siisay. Caawi xusbi maad Ciidagale siisida, maad xusbi Ciidagale u raadisida, ila xusbigii Ciidagalena Xaashiba maanta qaato, waa kan xusbi maraankii yaraa isagu jiidanayay.
Ka weyn baanu deegaanka in Xaashi ka sugayna. Waxaanu ka sugaynaa 240,000 oo cod oo ay iyagu hayaan. Xisbiyadana maalinta la furo ayaa laga yaabaa Ciidagale inuu madaxweyne noqdo. Marka xisbiyadana inay qaar baaba'aanba waa suurtagal. Oo ururada la furaya, madaxweynaha soo socda ina Xaashi baana furaya, ha degdegin. Ciidagalena mid baa gacanta laga saaraya.
Hadduu noqon waayo
Intaasaan waanu ku heshiinay qodobka inaanu in xisbina Ciidagala la siiyo.
Noqon waayo ka waran? Hadduu Liibaan uu madaxweyne noqon waayo ka waran?
Dee ma isdhegaysanaa?
Haa.
Waxaanu ku nidhi ina Xaashi waxaanu ku heshiinay isaga inaanu madaxweyne ka dhigno. Sidaa markuu soo baxana in codkii Habar Jeclana diyaar naloolayey, guddoomiye xisbina naloo soo saarayo, madaxweynaha kan ku xigaana ururada furaya. Wux waa intaas.
Hadduu noqon waayo ka waran?
Kursiga walaal Ilaahay baa hayaa.
Ay, hadduu noqon waayo ka waran? Hadduu noqon waayo ka waran?
Dee wuu noqonayaa baanu ku leenahay.
Yaa haynta aad leedu gacanta kuma haysid, sidii shalay laguma dhegeysto.
Waa halkii Faysal, insha Allahu tacaala, nimcayde.
Shalay Lagu haystaayo, dowladdu haystaayo. Hadduu noqon waayo ka waran baan ku nidhi.
Taasi waa qaybii hoose, baad ka yara bixi.
Insha Allahu tacaala, nimcay, waa halkii Faysal. Baba soo dhow, Mustafa.
War waa dhaway Nabile. Aqalka hal yaro su-aal kaliya weydiinaya.
Ha, shiida.
Aqalka waxaan weydiinayaa, markii hore horta qofku markuu leadership yahay iyo markuu yahay qof shakhsi oo iska socda waa kala duwan yahay. Caqil hogaamiyaad noo ahayd, leadership baa tahay, ummaddan baa ku daba socota, weliba reerkaa aad ka soo jeedaan anuu ka soo jeedaa. Hadalkaagina waxaan ka maqlayay, waxaan Ciidagale waan igu kalsooyey, waanan u soo qaaday arrinkaa. Kow, su-aasha koowaad, arrinkaa ma cid baa kugu wehelisay mise shakhsinimaad u gashay oo ummaddii aad hoggaanka u ahayd ee aad ku daba socotay la tashi adoon ka samayn baad arrinkaa gashay? Ma cid baa kugula socoto oo dee taageerayaashaadii xisbinimo shakhsiyadeed waad wadatay? Ma jirtaa se cid heshiiska qayb ka ahayd oo Liibaan oo keliyii dee reerkii dhawaaya Ciidagale markuu matalaya waa inuu cid u wataaye?
Waxaanu ku nidhi waa ururadayadii dalladaha waanu kala tashanay, ururkii garabka haweenka waanu kala tashanay, odayaal fara badan oo iyaguna yidhi waqtigeedaanu luqunta la soo baxaynaa waa ka wada hadalay, qurbajoog fara badan waa ka wada hadalay, niman waaweyn baa ayaa ku dhex jiray oo nala socday oo siyaasiyiina oo aanan halkan magacyadooda ka sheegaynin ayaa khadka telefoonada ku jiray. Marka arrinkani waa arrin ballaaran oo si ballaaran loo galay.
Fiican. Mar haddii ay tahay arrin si ballaaran loo galay oo dee la wada hadlay, kuwa waan hortoona kugu qanacnay, laakiin maxaa dukumentiya? Dunida waxaa hadha dukumentiga. Liibaan berri buu ka bixi karaa khadka oo tii Ilaahay u iman kartaa. Maxaa dukumentiya ee aad ka samayseen hogaaminta?
Waraaqo saxiixiisa iyo suulkiisuba ku yaallo waa intaa. Somalilandna maxkamadda sare wax laguma kala qortay, waraaqaha suul iyo saxiix laga qaada in la isdhaarsado waa intaa. Marka dhaartii iyo suulkii iyo saxiixii iyo waraaqiiba way yaallaan.
War anaa su-aalaha cadaabtaa weydiinaya caqilka madiidiin. Caaqil, su'aal dadka su-aalana ma hayaan. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Liibaanow, shalay iyo qoladii Daawud waad arkayso markay hudheelada ka hadlayeen waxay yidhahdeen war shalay toro dee waxba maynaa kala qoranay, dee waxbaynu isnidhi bay yidhaahdeen, oo heshiiskii buurtana dee waa laga baxay bay yidhaahdeen. Waxaasoo dhanna waxa uu aanaa amba dee ma garanaysaa u aabbaa inaan shalay tore wax Siciid iyo Daawud aan waxba gudaha aan la kala qoran, laakiinse dee ma garanaysaa dee caadifaduna ay jirtay oo dadku dee ay shacabku israaciyeen.
Qoladii Daawuda shalay xisbiga loo ballan qaadayna, hadday noqoto ina Dhoolayara, hadday noqoto ina Moogay, hadday noqoto mid kaleba, macal khatarkaa joogana ku dhaho, mid maanta wax loo hayaa ma jirto. Midda keliya maanta ay leeyihiin shalay bayna seegtana waa inaanay shalay toole waa heshiis oo sidii Xirsi iyo Cira u wada galeen shalay heshiiska ee xisbiga isugu wareejiyeen amba ay waraaqaha u kala qorteen, inaanay waxba u kala qoran. Maanta sidii shalay dhacday ma ku tusaale qaadatay oo tii shalay toole adoo eegaya tan maanta ma ku magaranaysaa, ma ku salaysan amba magaranaysaa tii shalay oo kale inaanay noqon ma uga fiirsatay? Se tii shalay tole wax ma ku qaadateen? Se maanta ayaad joogtaayoo maanta kumay dhaafin, shalay way kusoo dhaaftay, maanta kumay dhaafin. Ta maanta xaggee uga socotaan oo almacna wax ma ka qoranaysaa ninkii oo may leedahay waxaasan ka hayaa, heshiiskaasaa la gelayaa, xafladaasaa dhacaysa, mise waa iska gasheen uun meeshiiyo dee waxaad leedihiin uun xaggan usoo yaaca, sidaa shalay tole reerkaba u lahayd xaggan usoo yaaca ayuunbaad horgelaysaa maantana ood leedahay xaggaa u yaaca waay?
14 sanaa baanu leenay. Shalay iyo maantana ha isku khaldin. Shalay yaa tolaya Garxajisaa bay ahayd, tolayadiina waa la fuliyey. Maantana waxa weeye biyo, waanu biyo la'nay, waanu wado la'nay. Kuma doodayna ina Xashe markaanu u tagno kursiga maanaan fuulin, meelna sii kursi baanu caashaqsanay, madaxweynaha noo banee, halkan banee. Laakiin waxaanu leenahay waanu biyo la'nay, waanu wado la'nay, carruurtaydii baa banaanka taagan, reer miyiga iyagii baa haraadan, carruurtaydii baa bilaa shaqaa, qaranka isbedel u baahan, ummadaana midnimo u baahan. Shalay iyo maantana meel ha wada keenina. Shalay reer tolaayay aanu ugu yeedhnay bay ahaayeen, tolaayadiina waa laga jawaabay, talkoodna waa kaa ku fadhiistay. Marka dee shalay iyo maanta waa mid kala duwan, Nabiilow. Shalayna dee tolaayadii laguma khasaarinoo waa la keenay. Magaciina reerku way iska maydheen.
Tii shalay laakiinse Daawud waxba kumay faa'iidin.
Waa xagga waxqabadka labadaba cidina wax kumay faa'iidin, iyagoo ugu sii khasaaro bataan, laakiin cid wax ku faa'iiday ma jirta. Laakiin tolaayay baanu nidhi, tolaayadiina waanu dee helnay. Marka dee annagu maanaan odhan jannaa la gelaya, tolaayay baanu nidhi, tolaayadiina waa laga jawaabay. Laakiin saaka waxqabad baanu u doonnay, tolaayay kuma soconno. Warkuna waa intaasun.
Shalay tolaayaydii siyaasadiinnii baa ku luntay. Maanta maayin, maantana maayin ma ka fiirsanaysaano may leedahay waddadii hore dee waxbaynu ka bedelaynaa, tii horaan ku tusaale qaadanay, mise tii hore dee wax khasaaraa laguma baranay? Waana insha Allahu tacaala halkii Faysal baad kaga dhigaysaa Liibaan wasiida.
Kumaanaa khasaarinoo tolaayay baanu nidhi. Beritole markaanu sharaxanayna tolaayay baanu odhanaynaa. Tolkii shalay annagu aanu u jawaabnunbaa beritole noo jawaabaya. Saakana wadooyinkii iyo dariiqyadii iyo dowladdii, maadaamoona annagu Garxajisaan kursiga xaq u lahayn, ummadda kale xaq u leeday, ummadda kale aanu dhisanaynaa. Waxaanaanu rabnaa wadooyinkii, biyihii, waxbarashadii iyo inaanu dowlad aanaan lahayn xisaabino oonu soo dhisanay oo qabiil kala. Laakiin kan tolaay aanu ku keensanay dee wax keen ma odhan karno. Qodobkuna waa intaasuun.
Waay, bal waan usoo noqonaya. Waaba Deeqo ma joogta iyo MM iyo dadkeenaa kale Xayd oo Farax iyo soo dhawaada. Dadku tulama faraawalay noqdeen caawa. Waaba soo dhawaado hadla. Mise way seexdeen hoostaan naga dhigaa. Ya waay.
Yeel.
Siidaanimay wax su-aalaha.
Maxaa su-aala Liibaan isagaaba su-aal ba haya u murmaya, muran buu hayaa. Suldaanka waxaan leeyahay, caaqil, ma iman doontaa golayaasha? Oo xalay waxaan kaa maqlay adoo leh golayaasha ma iman doono. In Xaashiyo maanta miidiyaa ka hadlayna waan arkayo lahaa aniga dowladdii cayda maaha, dowladdii cambaareynta maaha, dowladdii reeraha maaha ayuu arkayay. Durtamo waxa lagaa saxeexay inaanad reeraha iyo waxaa ku hadlin, ma inaanad waxaad ku hadlin, maxaan ku dhahdaa, qabiilooyinka waxaa sheegin. Xalay adoo sheekadan kaa maqlay, saa kale in Xaasho waa ka hadlay ee kelmaddaa yidhi halkaa booskaasi boos kaa dhintay baa su-aashaasaan ku weydiinaya.
Heshiisyada ku jirtaan u malaynaya.
Horta dee marka hore anaa idaacad lahaa, idaacaddaydana waxay lahayd shuruuc, sidaan waxu wadayana anaa lahaa. Laakiin imika bahweyn baan ka mid ahay, bahweyntuna qarankay u diiwaan gashantahay. Marka shuruucdii qaranka iyo shuruucdii bahweynta labadaba dee maaha aragti uu nin samaystay. Buugga xisbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dastuurka, waana heshiis bulsho. Heshiiska Kaah yaalla ee buugga Kaah ku qoranna waa heshiis ka diiwaan gashan hay-adda ururada, Iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ninna ma laha. Marka in heshiiska bulshada aan ixtiraamo waa qodob waajiba oo yacni qodobadii idaacadda iyo de xisbigii aanan isdhex dhigin. Shalayna iskumay dhex jirin oo de idaacadda aan u go'ay, maantana de xisbigaan u go'ay. Waa intaasuun.
Laga yaabaa inaad cidhiir badan dareento maadaama dadka aad u hadli jirtay aad dowladdan imika maxaan ku dhahdaa hurda eed adigu keentay, afkaaga iyo caydii ku keentay, inaad marka wax sameeyaan ama ay ciidagala doontaan ama ay samaroon doontaan ama ay dadka masaakiinta ee danyarta hadlin doontaan waa adigii usoo hadli jiray. Ma laga yaaba markaad u hadasho in xilka lagaa eriyo, in ballamihii laguu gala lagaa baajiyo,